Tababar muddo 5 maalina uga socday magaalada Cadaado qaar ka mid a guddida waalidiinta iskuulada Galmudug ayaa lagu soo xiray magaalada Cadaado. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo shantii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Cadaado uga socday guddiga waalidiinta iyo qaar ka mid a maamulayaasha iskoolaadka magaalooyinka Balanbal, Cabudwaaq iyo Baxdo ayaa waxaa qabashadiisa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay-adda Mercy Corps. Tababarkan waxyaabihii lagu baranayay waxaa ka mid a maamulka, habka qorsheynta iskoolaadka iyo sidoo kale maareynta maaliyadda iskoolka iyo mowduucyo kale. Mid ka mid a dadkii tababarkan maanta loogu soo gabagabiyey magaalada Cadaad ayaa sheegay in waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan ay uga faa'iideyn doonaan bulshada ku nool deegaanadii ay ka yimaadeen.
Intaa kadib, kolley waxaa dib lanoo xasuusiyey cashiro aan si naqaanay, laakiinse waxaan remember u baahnaa in dib laysku soo xasuusiyo. Markaas annaguna waxaan rajaynaynaa inaan dib ugula laabanno iskuuladii aan ka imanay, annagoo qaab maamul lagu geynayna, qaab CEC lagu geynayna, labadaba annagoo uga faa'iideynayna ayaa inaan kula laabano barteeda ayaan diyaar u nahay. Waxa kale oon rabnaa inaan uga mahad celino hay-addaas iyo wasaaradda waxbarashada agabka aadka u qaaliga ah, iskuullada aadka u quruxda badan leh, waxaan ku rahdaa ee tayeysan ay noo dhiseen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqo, ayaa sheegay in hay-adda Mercy Corps ay waxyaabo badan ka qabatay waxbarashada deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in qodobada tababarkan lagu baranayay yihiin kuwo muhiim u ah waxbarashada deegaanada Galmudug.
Hormariyo intaan intaa gelin, run ahaantii markii hore waxaa idinka yimid dalab ah in deegaankiinu u baahan yahay in loo diyaariyo xaruntii ee ciyaalkooda wax ku baran lahaayeen ama ciyaalkoodu. Dalabkaas wasaaraddu waa idinka qaaday, iyadoo la kaashanaysa hay-adda Mercy Corps. Run ahaantii waxaa nasiib u yeelateen in laydiin dhiso xaruntii aad dalbateen. Intaa kadib loogama harin, waxaa la diyaariyey, la qalabeeyey xarun iskuulaadkii la dhisay oo runtii maanta haysta qalabeen dhab ah oo wax lagu wadi karo. Laydinkagama sii harin, maanta haddana waxaa la marayaa in laydinku tababaro dhowr qaybood oo muhim u ah maamulkiina iyo waditaanka iskuulka. Qaabka hoggaaminta in aad ka qaadateen kolley cashar idinku filan, isla markaana aada fahanteen qaabka wax loo hogaamiyo. Labo, in qaabkii loo horumari lahaa iskuulka iyo qorshihiisa oo runtii iyadana aan filay inaad cashar ku habboon ka qaadateen, iyo sidii loo manage garay lahaa ama loo maamuli lahaa dhaqaalaha iskuulka, sida ardayda waxa laga qaadayo, waxa ardayda laga qaadayo, meesha loo isticmaalayo, meesha ay ka xaaran tahay in loo isticmaalo, waxyaalaha noocaas. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gender equality education, macnaha in gabdhihii lagu soo dabaalo isheeg waxbarashadii. Run ahaantii waxaan u malaynaynaa afartan qodob deegaanadeedu aad aad ugu baahan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan dhaqan gelinno una qaadano wax dhab ah si aan horumar.